Mid ah askartii la rabo dadka inay daayaan oo shacabka keliya ay ka shaqeeyaan dayntooda. Dadki waxay leeyihiin lacag bayba u sheegayaan dadkii kaararkoodii ayayba leeyihiin, maxay ahayd, lacag qaata. Waxay ku dhex milmeen, maxay ahayd, askartii waxay ku dhex milantay dadkii, maxay, shacabka ahay oo xisbiga u ololeynayaan. Mid kale waxaa dhacay dadkii markii waraaqda tagta ay saaraan in la leeyahay waraaqda keen, ayagoo is ku ridaynin meesha oo qofkii xagga tahay waraaqda laga qaadayo.
Sababta maxay tahay marka haddii qofkii uu codeeyo warqadda looga qaaday? Warqadda ma la qaadanaa, ma la jexjeex, maxaa lagu sameynaa?
Waraaqda anigu waxaan arkay ninkii qaadan oo banaanka ula baxay waa arkay.
Oo qof inta dadka codeeyay
Qofkii oo taagan inta buuqa isku dhex qariyo banaanka waraaqda ula baxay.
Waa la fiirinaa cidda loo codeeyo.
Kolle cidda waaba la fiirinaa, dadka waa ma ogaba macnaha dadka wadada codeyntii.
Sameynaa marka ma guddiga dadka ee wakiilada u ahaa mise waa
Dadka dharka cagaarka sita? Annaga ma kala naqaan marka meesha dadka dharka cagaarka wato howlwadeenada meesha ka ah aa sameynaya, askarta booliiska sameynayso. Dadkii markay meesha ku dhaceen oo qofkii suuxay, qof ambalaas ugu wacaysa ma laha. Hadda ilaa saakay waxaan cabanayna gabadha xanuunsan, gabadhi way dhacday, way miir beeshay, waxaa la dhahaa hooska u jiidan oo dhan. Marka waxaan ka codsanaynaa meeshan darasa kama socota inay iska dhaafaan musuq maasuq ay
Ku bilow, soo dhowow, bal maanta maxaa ka dhacay maseejadan laga codeynayo? Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdinuur. Waxaan ka mid ahay dadkan deegaanka degmadan caasimadda Dhuusamareeb ku dhashay, kusoo barbaaray. Saaka waxaan Ilaahay mahadiis u soo dareernay inaan u codayno xisbiga qof walba oo rabo. Isla maanta saaka markaan soo baxnay ee aan guryaheenna ka soo tagnay oo aan xaggaa imaannay, waxaan u imaannay inaan codayno. Markii aan u imaannay, Ilaahay amarkiis, qof walba xisbigii dooranaysay, dadkii axsaabta ka kala socday way joogeen. Habraacii soo sameeyeen axsaabtu, macnaha guddiga doorashooyinka ay sameeyeen, habraacii waa la baarmar dhammaantood, sababtoo ah wakiilkii xisbiga Tawfiiq waa la saaray, wakiilada kale axsaabta kale oo ka socota waa la saaray. Keliya waxaa ku haray wakiilkii xisbiga JSP. Sidoo kale guddiga doorashooyinka waxaa ka mid ah xildhibaanadii iyo musharaxiintii xisbigii JSP iyo axsaab kale. Waxaan aaminsanaha marka xisbi meeshaan doorasho kama jirto, waxaa ka jira musuq toosa. Warqadihii dadkii bannaanka loo soo saaraa, qofaa caawin u baaha tusaalahaan, markii la caawinaayo wuxuu samaynaa qofka guddiga doorashooyinka dad ka mid a caawina soo ma markay caawinayaan waxay u soo saarayaan JSP, sax u soo saarayaan. Wakiilada xisbi axsaabta kale u joogta tusi ay maayaan, waa ay duuduubayaan.
Guddiga doorashooyinka ayaa JSP u ololeynaya.
Guddiga doorashooyinka iyo macal booliskii JSP ay u ololeynayaan. Sidoo kale waxaa jira wakiiladii bannaanka loo saara. Marka sanduuqyadii waxaa u diyaarsan bokusyo laga soo buuxiyey oo xala laga soo shaqeeyey ayuu tigti saaran tahay. Sanduuqyadii lagu guraa haddeertaan ilaa qolkay ku jiraan, sanduuqyada ku guraayaan. Hadhowta waxayna dhaadhici rabaan dadkii degmadan, macnaha Dhuusamareeb ayaa codkan dhiibtay, mana aysan dhiibin.
Miyaa marka tigta soo saar? Yaa tigta soo saar?
Saan aaminsanahay kolley warqadu way diyaarsan yihiin, gudahay ku jiraan, sanduuqyadana lagu shubaa. Marka waxaan codsanaynaa, saan doorasho ma ahayn, waxaan filaynana ma ahayn.
Aniga xaafa gurigayga xalay 10 saacaan uga soo dheelmaday inuu codkayga dhiibto, xorriyaddayda u hadlo. Suulkana qadaa la ii geliyey, laftaydiina waa la jebiyey, waraaqdiina sax anoo saaranaa layga boobay.
Saasaa lagu galay. Ee imaam adna.
Anagoo soo orday meesha u tegey, meesha markaan u tegey ayayaan sheegay, ayay waxaan sheegay soo orday wiilka guriga imaaday, wiilka u tegey sidoo kale ayaga ugu sheegay. Warqada uu ii dhiibay, wuxuu yidhahdaa iscaawinaa mise lagu caawa? Anaa iscaawaan dhahay. Wuxuu dhahay gabadhaas baalkii meeshas tago yiri, qolkaas gal. Qolkii anoo gaarin aa gabaray hor timid. Waxay tiri yaa codeeyay xos baalkeeda xisbiga Tawfiiqa iri. Waxay tiri wiilkaas u tagay. Laba jeer igu soo celiyay xisbiga Tawfiiq. Wiilkaas u tagtay, wiilka qado iisoo gashay, waa ku soo qaatay, lafteedan ka soo qaatay oo jaban sida u soo baxdo.
Aniga markan
Warqad maad arkin, waxaa maad qorin.
Waxaa maa warqad ama sida waa iga qaatay.
Anna waxa waaye waxaan markan qalkii galay aan layga qaaday laftii, suulkaan saartay, waraaqihii labadaaya laysiiyey. Markaan rabay inaan saxda saarto, gabadha dafiga tiri, waxay ku yaad u cawdeehay tiri, waxaa Tawfiiqa u cawdeyhahay. Markaan rabay inaan fagtii saarto, waxay ku ridata meeshii wax lagu ridaayo, halkaasna suulka la galay. Asalaamu calaykum, waa intaas.
Adna hubsi aadan.
Gabadhaan waay, gabadhaan adiga waay, adiga waay, adiga.
Waxaa la yidhaahda yaa u codaynaya? Tawfiiqa u codaynaan dhahay. Waxaa la isiiyey qadaa la ii saaray suulka. Waxaa la yidhi ma lagu caawinaa mise adaa iscaawinaa? Anaa iscaawinaa, anaa qorana, anaa waxaan dhahay codaysanaaye. Hal waraaqaa la siiyey, halkii waraaqaan codkii saartay.
Codka waxay iga maqan tahay kadib la ii sheegay.
Kabacdi inay laba waraaqood laysiinayo liisho mana la isiin waraaqdii.
Haye, adna?
Aniga meeshaan soo galay, markaan soo galay baalka leeyo warqadaan watay, maana wada laf warqadiyaa layga qaaday. Yaad u codaynaya? Warqadaan watay, warqadii markaan watay warqadii waa layga qaaday.
Kor u dheeree warka.
Warqadaan watay, warqadii waa layga qaaday. Warqadii markii layga qaaday, suunka meeshaan saaray waa saaray. Baalka la yidhaahdo xagga tagaa layidhi, xaggaan tagay, yaad u codaynaya layidhi, Tawfiiqaan u codayhaa layidhi. Warqad gacanta la iima gelin, gabadha halkaas kale saaray, suunkan halkaas hadda gashaa layidhi, sidii aan ku
Warqadda codaynta laguma siin, suulkiina waa laguu geliyey ayaa.
Aniga meeshaan galay, markaan galay waxaa yaad u codaynaya Tawfiiq intaa gacanta lagu gashay, hal waraaqaa la siiyey. Waraaqdii markaan ma lagu caawaa, ma lay caawinayaan, anaa qorana. Markaan banaanka usoo baxan waxay laba waraaq ma ku codeyn, hal xabaa la siiyaan. Saasaan u kala biyo garba weyn ku jirtaa, saasaan usoo bilaabay.
Warqadii wakiilada laga reebtay dadkan, warqadii wakiilada oo dhan dadkii kala bar waa laga reebtay. Dhibaatada dhacday waxay tahay dadkii in hal warqad ku codeeya oo warqadii wakiilada laga reebtay oo hal warqad ay ku codeeyaan waa qodob. Qodobka labaad, dadki in markay soo istaagaan la leeyahay yaad u codeynaya oo xisbigii la weydiinayo, waa wax aan weligeed dhicin oo qalad ah. Ma lagu kalsoonaan karo. Haa, maxaa jira, qofku xor wuxuu u leeyahay asagu intuu warqadiisa qaato oo meel la tago inuu maxaa soo qoto, laakiin hadduu yidhi hal i caawiyo waaba sheegi karaa. Markaas dhibaatada ku dhacday gabdhahan keliya ma ahan, dadkan boqolaalay gaaraay. Annaga waxaan rabnaa iskoolka Mustaqbal la yidhaahdo waaye Mustaqbal sanduuqiisa wax alla wixii ka yimaada oo dhibaato ah mas-uuliyaddeeda ayagaa qaadanaya. Waxaan rabnaa inaan sheegno inay mas-uuliyadda Mustaqbal qaadanayaan dadka dhibaatada u geysta dadkeena shacabkaas oo codaynaya. Dadkaan intaas keliya ma ahan, waa dad boqolaal qof gaaraya, dhibaatadaasna ayagaa u geysta. Lafahoodii waa hadda lafahana arag, lafahoodii waa wada jaban yihiin, waa duleelaan. Suulka keena, suulkii rinjigaa u saaran, suulkii waa kaa rinjigaa u saaran. Lafihii waa jaban yihiin, waa soo codeeyeen, codkoodiina uma xaroomeen, meeshii rabeen mayna dhigan. Ha, saasaa loo ceelay.
Sheegay waxaan u codeynhayay shan shan waxaan u codeynhayay. Wiil baa wuxuu yidhi waan ku caawinayaa, wuxuuna u codeeyey sagta u saaray 15 shan mid kamid ah waa ku qabsaday. Kabacdina shan shanta oo faraska ahayd buu sax siiyey. Codeyntaan ka qabo waxay tahay aniga shan shan baa wataa, ma aana socon, faraska baan rabay, ma rabin shimbir iyo midna. Ninka asaga gacantayda boobay ee gacantayda ma aana socon aniga.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.